Dhigaa Jugendamtiga agteeda. Dhac, Jugendamt, basku waa kaa, basku waa kaa, Jugendamtiguna waa kaa. Laba tallaabaan lugeeyaa. Laakiin markaan Straßenbahnka aan soo raacayo, waa inaan hal maxado soo lugeeyaa. So markaa baskii aan raaci lahaa, ayadiiba halkii ii fadhiisanaysaa. Waddadii baskii, ma garanaysaa, ayay fadhidaa. Waddadii baskiina ma mari kari. Way oynaysaa. You have to cry. Oohintu kama dhammaato, ma qalasho, ma daasho. Saddex habloodoo yar baa laga qaatay iyo wiil, afar baa laga qaatay. Waa ka xumahay. Sow maskaxdeedii waxaa soo gaadhay dhaawac aad u xun baa soo gaadhay. Soo dharkii way xidhan tahay, laakiin shower ma gelayso, isma nadaafadinayso ilaa iyo loo nadaafadiyo maaha, isma nadaafadinayso. Sow markaa waxaa dhacday, lama yaabin, waddadii baan u daayay. Tawaayo walaal, maalin kasta hooyaanahay, anigaba ballamaan laya, tacab baan ku jiraa. Maalin kasta ma oyn kari, maalin kasta inaan ooyo aniga lafteeda maskaxdaydaan ilaashanaya. So aniga laftaydaba xaalad bay haysataa, laakiin maskaxdaydaan ilaashanayaa. Dhammaantiinba waxaa inaga codsanayaa, gabadh kasta oo hooyo ah way soo jabtaa. Wixii aynu samaynanay dhalinyarnimo halkan inaga dhiga. Gabadh kastoo hooyo ah, waxaad doontid samaay, maskaxdaada ilaasho. Haddaad maanta waalatid, hooyadaabaan waxba kuu qabanayn, adeerkaan waxba kuu qabanayn, in adeerkaabaan waxba kuu qabanayn. Anugu hadda Najmo Carabaana ilmisayn maadeeradaya soo qarahaay, haa, soo qora. Waxaa laga yaabaa 780 bay daawanaysaa. Waxaa laga yaabaa majority inay qabiili leeyihiin. Laakiin haddii aan waasho, Ilaahay xuskaa laygama qaado. Tusaale calaashan, haddii maanta Ilaahay xuskayga laygama qaaday, aan taydii noqoto daayo, waa lay dhaafaya. Qofna gurigiisa shishahayd iguma soo xaraynayo. Markaa wax kastoo inagu soo dhaca, maskaxdiina ilaaliya, Ilaahayna aamina. The first one, anigu horta Qur-aanka waan soo dhameeyey, alxamdulilah. Waa inta keliyay celiso weeyaan. Iyada way igu soo tabacday, laakiin sheekhad iska dhigi maayo, ma odhanayo waan ku camal falaa, laakiin waa lay baraa, waa lay baray. Iyadii halkan baan leeyahay, Ilaahay caafimaadka iyo cimrigaba Allaha kuu barakeeyo. Ilaahayna ayayo waxaan kaaga baryayaa janno firdowsa. Ilaahayna ayay intaad annaga waxna bartay ee aanan baan ku camal falnay ambaan ku camal fal weyna, waadna bartay oo xilkii waalidnimo waad iska rogtay. Ay Ilaahay waxaan kaaga barya, Ilaahay dembigaaga iyo dembiga waalidkaaba Allaha ku cafiyo. Waryaa, mid baan inii sheegayaa. Inantii Ciise Muuse waa hooyo kii qabay halkan gurigayga iga sarreeya. Anuu haddaan doonaha ii imaado, anu way fucking shit. Qisadan waa qiso real ah oo jirta. Qisadan waa qiso real ah, is reality baan inaga sheekaynayaa. Guriga iga sarreeya, guriga iga sarreeya wuxuu ku qabaa gabadh Majeerteena oo Ciise Maxamuuda. Sug, Amiir muxuu iga rabaa? Waa maxay, Amiir?
Maxaad nagu haysataa, nagu haysa?
Yaa ku caayeynaadeen?
Sultanimada noo soo qoraysa ee Najma Araba ku haysata.
War salaamu calaykum.
Waa calayna. Maxaad nagu haysataa?
Anu walaal kumana caayin, kumana cayn kara. De suuqa magaalka iiga tag. Maxaa khaldan? Barnaamijyo iyo hooyo dhimatay baan ka sheekaynayaa. Iyo dad nolosha ka dhacay.
Mana wuxuu dhintay markaa maxaa naga Ilaahay baa dilay.
Amiira, maatashan iyo fayuus baad iga soo raadisaa. Maxaa khaldan?
Naa adiga- Naa
Daarada soocaya. Kumaanan cayin nasabada hooyadaa wase.
Nasabada hooyada iyo hooyada iyo noola urada tahay bilada tahay sharmuta iyo sharmutada dhashay.
Fayuus buu intaa raadinaya, cid daawata baanu haysan. Noloshaasayna haysataa. Waa reer dhan oo fayuus u wada cadilan. Inaga soo celiya qalbiga. Bismillah, kuwa aniga way ku cayda. Maxaan anigu caydaa?
Ku falaynaa, sakhraan baa tahay. Dhegayso, carruurtaadii aad wastay baad raadin layde, aad qoodhaha gelisay haddaad naf leedahay. Iminka waa hooyada kaa wax u dhashay, waa sakhraan, maalin kasta ilmihiisu wasaa. Naclaa hooyadii kalanu miyaan ka gabanaynaa mise waanu kala jecelna? Ana soocayda aradana soocay sabada hooyadaa was caydaadan anagu raadinaa. Khashin iyo khashinku dhala kumaanan caayin baanu leenahay, naga tag. Wuxuu naga dhex raadinayaa sanbalada hooyadii wase. Reerkoodiiba waa laygu soo diray. Wuu damqaday, fahan, wuu damqaday mise fayuus buu rabaa, wuu damqanayaa. Habar jeclaa ku tiri, orada soocay, naagtii naga soo rido baabi'i. War arad, khashin iyo khashinku dhala, weligaaba kumaanaan aqoonin, annagaa isku kaa soo dhisnay. Dhegayso, aan soo laabto sheekadii baan markaa inii hayaa, dib baan usoo laabanayaa sheekadii. Markaan inii hayo, inantii wadadii baan u gooyay. Horta may gabadhii Majeerteen baan marayay somaha, gabadh Majeerteena ayuu qabaa wiilkii. Gabadhan aan wadada u daayay ee xanuunsanaysa, gabadh Majeerteena ayuu qabaa oo u dhashay ilmihii koobaad. Guriga iga sarreeya ayay degan tahay. Anugu laakiin no face no care baan. Sheekada borobalaynada xaaladaha jira ayaan ku keenaa, cidna anigu danka melihi. Guriga iga sarreeyay degantay, waan is aragnaa. Soo gabadhaasu hankii ma garanaya wax ka qaaday. Libaax, geesi, sharaf. Gabadhii wiilasha cadcad u dhashay iyo hablaha cadcad u dhashay, caruurtii yuwanamti bay ku jirtaa, caruurtayda meel kula jiraan. Gabadhii caruurta cadcad u dhashay dariiqay fadhidaa. Maalin kaliya intuu u tegay, softigan walaal iskaga masax inaanu ku odhan baa waataan faraha igala xaragootaan. Afar caruura buu ka dhalaa. It's no easy. Afar aaway wada noolaashihii, aaway wanaaggii fara badnaa? Ilaa waa laba qof oo guri ku wada nool walaal. Afar caruura easy laguma kala dhalo. Qofkii halkaas soo mara ee wadada ka gudbaya, markaa gurigeeda wuxuu kusoo horjeedaa wadada, qofkii wadada ka gudbaya, kii ka gudbayaba, Soomaaliga hay, waxay rabtaa inay la hadasho oy la kalaamto. Anu markaan ballama leeyahay baska ma raaco, waayo qofkii ma dhaafi kartid. Qof kula hadlaya, walaalkaaya dhiig kugu yaallo. Markaan ballama leeyahay istaraasha baankaan raacaa saanay ii habsaamin. Marka aan ballanta kasoo noqdo na wadadaydaan soo maraa. Haddii ay markaa fadhido amba haddii ay hurdo, haddii ay fadhido waan ku leexdaa. Wallaahi halka ay fadhido ayaan fadhiistaa. Hataa isma dhaho iminka surwaal suudhaan xidhnaa, maalin bay halkan fadhiday baan fadhiistaa. Surwaalkii casaankii waan ka goyn kari waaya. Iminka wax cas ciid ma aqaano, ciidaha qaar baan dharka cadcad ka goyn. Waan la fadhiistaa, habar yar iyo waran, ma fiicantay? Soo ma fiicni. Hadda markaa waxaa loo bilaabay kiniinkii depressionka. Times one way ka gudubtay, times two bay maraysaa. Iminka dhar cusub bay xidhanaysaa, dharkeedii bay xidhanaysaa, way feedhanaysaa, way qubaysanaysaa, way ismaydhaysaa. Soo waynan kiniina hadda way fiican tahay. Sow dhakhtar baa la geeyey, 2 bilood bay meel ku xidhnayd. Dowladan Jarmalka waa dowlad aada u fiican, soo haddaan la xaqirayn, soo aynantaaba waxay u qabatay wax wanaagsan bay u qabatay. Soo 2 bilood bay meel geeyeen, wayna siiyeen hordo fiican bay siiyeen, Ilaahayna waa u gargaaray, alxamdulilaah. Gurigeedii bay iska joogtaa, laakiin weli intii yarayd way kusii, wax yar oon waxba ahayn baa kusii jira. Soo intaanay tablet bay qaadataa. Soo hadda ankafan way soo iibsan kartaa. Soo hadda cunto way karsan kartaa. Soo hadda dabadii ay 24 saacadood fadhiisanaysa way joojisay. Soo tarbiyaa loo diraa, soo dhakhtarna wuu la socdaa, guriga ugu imaadaa. Kiniinka iyadoo aanay arkayn full badkhooya waxa la idhaha bay haysataa.
Iyadoo arkaysa bay kiniinka liqdaa. Soo markaasuu qofkaasu gurigiisa iska tagaa. Soo hadda xaaladeedu alxamdulilah way fiican taha. Gabadha kalena ayaduna waa wow, Bahnhofkay fadhiisataa. Aamina qof kastoo Frankfurt degan uu yaqaanaa, waa gabadh Hawiyaa. Gabadha Hawiye ee Abgaal, wallaahi beenin ii sheegi maayo, Bahnhofkay fadhiisataa, waa hooyo. Ayadana laba ciyaala baa laga qaatay, wiil iyo gabadh baa laga qaatay. Ayada ma garanaya wax soo furay, laakiin ayadu Ilaahay ma garanaysa aya soo hadeeyo. Ilaahayna ma garanaysa caafimaad sareecana Allaha siiyo. Qofka ma aha qofkan noloshan inuu doortay. Soo noloshan muu dooran qofkani, wax ka tan badan baa qofkan fuulay. Hooyooyinkuna isku wada qalbi maaha. So waxaa jira hooyooyin badan oo waxaan waxba u arkin, TikToktii nala joogaan, iga daa, way soo korayaan. Taiminka gabadhan garyaqaan jacaylkiisa aynu naahnay, jacaylka garyaqaan, hooyadeed waxay ku jirtaa dumarka iga daa aan ilmaha calaashan dan ka lahayn. Dadna xuskoodii bay u waalanayaan, waali camal bay qaadeen, dharkoodii bay dhigeen. Hooyada afkun baa laga wada yahay, hooyada afkun baa laga wada yahay, laakiin ma sina. Markaa sow hooyo ogolaanaysa inuu ilmaheedu hal habeen ka tallaabo ma jirto. Qofna waqtiga iyo waayaha ayaa saacida. Midda kale u fiirsada, qofka doqonka ayoo dhan waxba kuma dhacaan. Horta dhegeysta, inta Qur-aanka amba xadiiska baratay amba diinta si fiican u taqaana, eg diintu maaha wax laga been sheego, xaaraam, diinta ha ka been sheegin. Laakiin inta diinta si fiican u taqaana, guys, lamba ayni soo qoraa. Si su-aal baan ini weydiinayaa. Ilaahay muxuu yiri? Qofna culays aanu iska qaadi karin ma saaro. Ilaahay baaba kulaba, qofna culays aanu iska qaadi karin Ilaahay ma saaro. Sababtoo ah qofkan waxaa la rabaa culayskan ma iska xejinaya oo ma isagu dee si kale ma samaynaya oo wax ma raaraadinaya. Imika haddii doqon culaysyadaasoo kale la saaro, de way isku dhufaan, waxa weeyaan akhray tegaysaa walaal. Iminka gabadha yare baana hoofka fadhida ee Hawiye waxay ku tiraahdaa, "Nayaa, ii waran." Misan ku ma fiicane walaalo, soo ma fiicnayd? Mise ku tira, "Ma fiicanay." "5 euro maaday siin doontaa?" 10 baabaan uga dhigaaba. Aroor baa markaa aniga oo wadada socda baan ku dhahay, "Kaale walaal." Soomaalidu waxaan kuu sheegaya wax ma garato. Waan u yeedhay, "Kaale walaal," baan ku dhaha, iyada oo uskaga xaaladaha nimcada haysata. Inaan Soomaaliya baa i iman doono, waayo ma taqaanaan, waa inaan Dhulbahantaa naawawa Najma. Meherad baan wada fadhiisanay, quraac baan wada dalbanay, biyaan dalbanay, quraacdii baan wada cunaynaa. Way arka, awo waxa qofkan aad masaaka wadataa, maxaa kaa khaldan? Mise kuri, "Maxaa dhacay?" Awo waan u iljabinaya moogta, Dhulbaantuna mala iljabiska ma yaqaanaan. Haasaan ley, ma raba in qalbigeeda lagu ciyaaro, because anigoo ma doonin in qalbigayga lagu ciyaaro. Saasaan leeyahay. Aniguna iljabiska aada uma aqaano. Suu siduu maaha ta hadda qofka hadduu saa igu dhaho waan fahmi lahaa moogta, laakiin waxaa laga yaabaa inaanay Dhulbahanto iljabiska aqoonin. Waxay igu oo gabadhan yaan lagugu sawirin, dee yaan gabadhan lagugu sawirin. Saasaan leeyahay. Oo waxba laygu sawiri maayo, Inan walaashaya cunta ila cunaysaa, soo anaa ku faraxsan inay igu ila fadhido. Qofkii aniga sawir raadinaya, I fucking shit. So waa walaashay, wax ka khaldanna malaha, sharaf bay leedahay baan idhi. Ilmaa wagagagac kasoo tiri. Ilmada marka shaksiyadaada lagugu gufo, ee shaksiyadaada lagugu gufo, ino waad dareemeysaa. Wagagagac bay kasoo tiri. Gabadhii baan saa u eega, walaal ha ooyin, softaan siiyo madaxan ka, wallaahi sidii nini qaba ayaan halkaa ka dhunkada. Maalintii dambe waxaan u geeyey wiil baan u balamiyey, Cumar la idhaahdo, Cumar Jabuutaawi. Wiilkii Cumar baan la xidhiidhay, waxaan ku dhahay, Cumar walaal, guri bay rabtaa inantaa, waa kaa inaynu caawinaan rabnaa. Haye buu igu dhahay. Inankii waa isheli weyne, waa iskala mashquulna. Inan kale waxaan wacay yaroo halkan joogo, Hawiye ah, oona saxaab nahay, oo Mustafa la idhaahdo, gaari wata oo qoladan sooshiyaalada iyo waxaa ka shaqshaqeeya. Inankii baan wacay, inankii baan ku dhahay, walaal, inantan maynu ka war doono. Wallaahi muddo 2 toddobaadaban iyadana nolosheeda siiyey, laakiin ayada wax soo qabasho male. Gurigii maalintay 2 cisho joogtay way kasoo carartay, soo banaankay fadhidaa. Marka mid baa qalbadu jabantahay, waa adiga, waa adiga. Anigu alxamdulilah guri baan dhex deganahay, ismay home, isma no problem, dhibaata ima haysato. Qalbadu hadday ku jabantahay, orodoo meelaha la aad. Anuma homeless baan oo dibaddan fadhiyaa. Waa taasoo midhan, waa dad cawaan camal ah oo xanuunsanaya oo dhiban oo cogdad nafsi haysato, xataa waa la kaftamaa, garan maayaan. Anigu TikToktan mid baan usoo galaa. Soo qarahaa, soo qarahaa, soo inaan iska celiyo nafiskayga hore kasii wata soo maaha. Intaan afarkaa guriga afartaa xuna gidaar ku waalwaalan ku straysi lahaa, kuma straysaya, halkaasaan ku nafisaya. Haddaba Amiir Sakhraan baa saaka laysoo dira. Waa kii, waa saddex, waa ninka reerkooda ku dulcaayay, waa ninkan sandaladiisa ku lahaa waa khaniis. Horta Habar Jeclaada la sheegaan inay sheegaya iminka Arab qof xaaraani kuma jiro, Garxajisna qof xaaraani kuma jiro. Sababtana waan inii sheegayaa. Xaaraanta si badan baa uta. Horta hablihii waan soo dhaafay sheekadoodii. Ilaahay walaal ha caafiyo, Ilaahay baan u ducaynaynaa, de waynu ducaynaa walaa, waxba uma qaban karno waayaha iyo xaaladaha jira. Hooyooyinka qaarkood sida ay noloshooda markay luusgareeyaan, brobolanada ay soo maraan, de waa inii sheega walaal, way dhammaatay hawshaasu. Ilaahay hablaha anigu mid kastana waan caawiyey, midna hadda way wanaagsan tahay, midna hadda Ilaahay xuskeeda Allah u soo celiyo. Aada walaal, meelaha Habar Jecle waa gof ka qorde, hooyadood baan wasna anagu Habar Jecle, khaniisadii iyo khaniisadu dhashan waa Habar Jeclaan kala jecelna sharmutaye. Marka anigu qofka anigu xaasidmay, anu nolosha waan soo kufay, waan soo kacay, soo wax badan baan fahansanahay. Hablahaana intii walaalnimo ahaan waan caawiyey. Ilaahayna xanuunada iyo, ma garanaysaa, culayska hooyo kastaba culayska Allah ka kor qaado. Caydaydii baan bilaabayaa. Markaa horta ninka icaynayay waa Amiir. Amiir saddex caruura baa ku xidhiidha, saddexda inana uu haysto futadaa intaa la eg, saasay noqotay futadu. Markay caruurtu xaarayaan futadu saasay noqotaa. Marka wixiisa uu fash siiyana futadiisu saasay noqotaa caruurta. Amiirow, horta haddaad caqli leedahay ood sharaf leedahay oo aad cisi leedahay ood karaamo leedahay, futada caruurtaada horta mada wasteen. Soomaali ninka keliya ilmihiisa wasay waa adiga. Aabaha keliya gabadhii caruurtaa dhashay way waalatay, waxay dhex joogtaa magaalada Burco, hadda lagu haya, waa lagu cilaashiyaa magaalada Burco.
Ayay hadda ku nooshaa oo hooyo xanuunsanaysaa. Hadda maxaa ku haysta? Dhibaatada haysataa waa maxay? Amiir oo midhan bow Ilaahay calaf alla ugu dara. Ma waxaanay waalaninba? Hooyo layidhi ilmahaagii aabbahood baa wasay. Ma waxaanay waalanba? Ma waxaanay xuska iyo miryaha dhiganba? Ma wax iisiyaba? Nish normal, wax normala ma aha. It's reality. Carruurtu way wasantay. Amiir carruuruu dhalay miyaad aragteen? Amiir ilmihiisa Yurub jooga wuu soo dhiga miyaad aragteen? Ma soo dhiga, wuu qariyaa. Weliba ilmaha dhexe aad buu u qariyaa. Inanka dhexe magaciisa garan maayee, ilmaha dhexe kuu midna ka wen yahay, midna ka yar yahay, wallaahi bilaahi tallaahi wuu qariyaa. Guriga xataa fiyaaradiisa ma soo istaago. Aniga wixii lagu caynayuun baan ku caayay. Carruurta dhaaf. Carruurta maxaa loo dhaafayaa? Siduu aniga attention iiga soo raadiyaa? No, aniga attention igama soo raadin karo. Haddaba Habar Jeclo waa reerka keliya ee caruurtooda wasa. Habar Jeclo waryaa waxaa ku jira Cimraan oo garaca. Cimraan ceel laga helay baa laydhaha. Cimraan, Cimraan, wallahi bila aniga garac badan baa nagu jirtay Isaaqadaan nahay. Cimraan ceel waa ceel. Ceelka soo ma taqaanaan? Ceelka biyaha lagu rido soo ma taqaanaan? Cimraan ceel laga helay weeyaan. Cimraan ceel laga helay. Ceelka soo ma taqaanaan? Ceelku waa ka biyaha webiyada, waxyaabaha ceel baa la dhahdaa ee biyaha laga soo dhaansado. Wallaahi, wallaahi, isuga markaa anagu haddaan Isaaq nahay, Soomaaliya, duuba hadalkan waa really duuba dee wixiina shaqaysta. Waxaan waa taariikh dadkaad la soo hor fadhiisan kartaan berri ka maalin, dadkaad la soo hor fadhiisan kartaan. Dhegaysta, Najmo Carab baa tiri dhaha, gabadh weyn oo caana baan ahay, anaa shaambadda saa ugu dhufanayaa, aniga waa lay duubayaa. Maad iska kaydaysaan? Maalinba nin waalan ha iisoo dirinaye. Suga markaa. Ceelka soo ma taqaanaan? Ceelkii biyaha uu ku jiray waa ceelkii biyaha. Hadday samarada daawo oohinta ka furanta shaashada i yar garaaca. Ceelkii biyaha soo ma garanaysaan ee webiga ahaa? Cimraan ceel laga helay, ceelkii baa laga soo helay, Habar Jeclaa lagu daray. Cimraan ma aha Habar Jeclo, waa garac. The first one, the first two. Kani caayaya waa Samane. Samane waayo ma taqaanaan? Samane Gabooyaha ma aragteen? Gabooyaha Samana maaha Isaaq, wallahi inaanu Isaaq ahayn oo bilahi inaanu Isaaq ahayn. Samane waa Oromada Etoobiya degtaa, waa sida Akishaha soo ma taqaanaan? Soo Akishuhu meel ma deganaa? Soo Etoobiya ma deganaa? Soo Akishuhu waa Soomaali, laakiin kan waa asalkiisa hore waa Oromo. Habar Jeclaa lagu dara. Samane waa Samane. Hadda Habar Jeclaa la isku dhahaa. Hadda imika Habarawal, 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 Garxajis, Garxajis, Arab is Arab, Ayuub is Ayuub. Cimraan ceel laga helay waa wada garac. Qof Cimraana oo miyaad aragteen weli dheer oo shidan oo saa u taltallaabsanaya? Nin Cimraano amba naag Cimraanoo kala shushuban ma arkaysid. Waayo astaamaha garacyada lagu garta mataqaanaa? Qofkuba hadduu dheer yahay garacba maahaba. Qofkuba hadduu dheer yahay, qof dheer haddaad aragtaan garacba maaha. Qof dheer oo kala shushuban haddaad aragtaan garacba maaha. Laakiin qofka hadduu Ilaahaaga gaaban yahay waa garac, wallaahi ka carab. Iyo qofka madaxa weyn lama aragteen? Waaba garac caadiya qofkaasu. Qof madax weyn weligaa ka carab. Ninkuba hadduu madax weyn yahay oo naagtu madax weyn tahay, wallaahi bilaahi tallaahi waa garacad iyo garac. Waryaa, Cimraanku waa dad mooda madax waaweyn. Abilow, abilow, qalamati, Habar Jeclo, Habar Jeclo, Habar Jeclo.
Ku leeyahy qofkuba hadduu madax weyn yahay waa garac garac dhalay, waa qof xaaraamiya, waa qof aan garaca weeyaan, asalkiisa horaa garaca. Soo markaa dhibaatada jirta Cimraan horta waa kaa, waa Cimraan ceel laga helay. Naagahoodu waa maxay? Waa naago so markaa aan hore uga sii socdo. Cimraanka dhan ee laguu sheegaaba maaha Habar Jeclo. Habar Jeclada reality-ga ah amba sida saxda ah, sida iminka Aadan Madoobe, Salomadow, iisoo qabo Axmed Faarax, iisoo qabo, sug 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 sug, iisoo qora dee, iisoo qora. Maxay ahayd? Reer Daahir waa Habar Jeclo. Belaandiida waa kaase. Reer Beniin. So reer Yuusuf so waa Habar Jeclo. Maxamed Abakor so waa Habar Jeclo, maba diidaniba. Reer Daahir waan idhi. Samane waa isagu waaba xaaraami be, waa Etoobiyaan be. Samane no, Samane Habar Jeclo. Sug sug, Muuse Abokor, ha, Muuse Abokor sax, reality waa Habar Jeclo realiya, maba diidaniba anigu, wallahi ma diidani. Reer Wacays naa waa maxay da? Reer Wacays lama waalantiin. Reer Daahir waan sheegay walaal. Reer Biniin, reer Biniin sax, reer Biniin waa the best, waan aqaanaa reerka. Eeg, reero badan baa jira. Soo reerayowgaaba ma dafirayo, waa Habar Jeclo, waa Isaaq, waa reality, reerayowgaas waa Isaaq. Laakiin Cimraan ceel laga qaatay, Cimraan ceel laga helay. So walaal, Soomaalidu been way ku mahmahdaa, laakiin been kuma mahmahdo. Run way ku mahmahdaa, laakiin been kuma mahmahdo. Warba qofaan garanayn baa jira. Cimraan ceel laga helay waa garac Isaaq lagu soo dhex daray, weliba beesha Habar Jeclo ayaa ku biirsatay si ay badnaasho u dareemaan. Iyo reer kale ayaguna jirta. Samane, Samane taariikhdiisu na waxa weeyaan waa Oromo asalkiisa hore. Habar Jeclo garacyo badan baa ku jira, garacyo badan. Habar Jeclo reality-ga aad doonaysaan inaad ogaataan waa Habar Jecladaa saxda ah, waa Axmed Faarax, waa intaan maanta o dhan tirinayay Habar Jeclada reality-ga. Iminka bal waa kan Cimraan ceel laga qaatay, micnee Cimraan ceel laga qaatay micnee waana runo. Markii aad Cimraankii aan fiiriyo anigu dad badan baan arka, waa dad madaxa u waaweyn. Qofkuna hadduu madaxa u wenya, Soomaaliya soo may maqlaysaan? Dir iyo Daarood iyo Mudhuflow may maqlaysaan? Qofkuba hadduu luqunta iyo madaxa u wen yahay, qofkaas waa garac. Wallaahi ka fogow, qofkaas waa garac. Qofkaasu inaanu xalaal ahayn baa walaaho bilaaho tallaahaya. Qofkuba hadduu madaxa u wenya, maanta inta madaxa waaweyn oo dhan fiidowgan intaad duubtaan ribilay wada gala. Qofku doona ha ahaado, Ilaah mu Garxajis ahaado. Hadda Cimraan waaba garaca weyne, ogsoona Cimraan ceel laga helaye. Haddaad aragtaan sidiinaba qof madax weyn oo qoortiisu iyo luquntiisu isku jirto, waaba garacba qofkaas, xalaalba kumuu dhalan. Anaaba markhaatiyo way kan, anigu manan joogin, aniga ha laygu soo sheergareynaa qofkan ku markhaati furaye, anaa hoosta kusoo qoriya walaal garac baa tay ummadda ka hadhay. Maxaa khaldan? No, anigu been ma sheega. Qalbi soo dhawow. Qofku qofba hadduu qofka naaguhuna naagaha maaragtay bilaafutada ah, naagaha hataa Cimraan waa naaga bilaafuto ah. Naaguhuna hadday naagaha maaragtay bilaafutadaana aan inii sheego, waa naagaha naagtuba hadday bilaafuto tay saa u salaxan tahay, oy naagtu bilaafuto tay oad aragtaan naag bilaafuto ah, waa naag qaawan camal oo kale.
Naagtuba hadday bilaafuto tahay, waa naag ayadoo yar laga soo shaqaystay. Wallaahi, wallaah, waa naag ayadoo yar lasoo dhabay weeyaan. Naaga Cibraana waa sidaa, maadaamaba bay garac yihiin, garac ahaayeen, naagaha bilaafutadaabaa ku badan. Naag kastoo bilaafutaana halkan u sheergareeya. Naagtuba hadday bilaafuto tahay, saa u sallaxan tahay, wallaahi oo bilaahi oo yaraanteedii laga soo shaqaystay. Naag ilaa haddaad adigoo 8 jira wax lagu weydiiyo waa mashaakile, waayo way curta gantay qofkaasu. Ma maqli jirtay iminka haddii aad tusaale camal oo kale, iminka sharaabkaasoo ma arkaysaan? Sharaabkaasoo ma aragtaan? Waxa weeye waa orange ya, waa sharaabyo fara badan oo la isku daray. Sharaabka hadda haddii aan koob ku shubto, may sharaabkan maaha. Okay, tusaale caanaha hadda haddaan afka ku cabo, afka haddaan ku cabo oon halkaa dhigo, caanahaasoo waxaan u imaanayaa isbedelay oo googo-ay, sidii ciirtii camalna aan noqonayn. Ciirtii waa la lulaa, waa ciirta marka la lulo maartay, sow caaryo ma noqoto, hilib waxoodii baa iscelinaya, dhiigoodii baa iscelinaya. Naagtu marka hadday bilaa futo tahay oonay futo lahayn, ayada lafteedu waa naag yaraantii laga soo shaqaystay. Iminka Habar Jecle waxaa ka joogta.